Maamulka wasaaradda caafimaadka ee degmada Garadag ayaa bilaabay ololo ballaadhan oo lagaga hortegayo xanuunka xumaddu ay keento kaneecadu. Ololahan oo ay saaka ka qayb qaadanayeen shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka ee heer degmo uu horkacayo maamulaha wasaaradda Doctor Cabdiraxmaan Aadan Cawed ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey ololahan ballaadhan ay saaka qaadeen.
U taagannahay annagoo ah maamulkii wasaaradda horumarinta caafimaadka degmada Garadag inaanu dadka u gudbinno fariin ku saabsan xumadan iminka dalka halakeysay ee ay keenayso ama ay gudbinayso, yaan odhan keenayse, kaneecada nooc ka mid ay gudbinayso. Xumadaasi markay qofka haleesho, waxyaabaha ay ku keenayso waxaa ka mid ah dibiro, dhiig ka yimaada sanka ama afka, xumad saayida, beerkoo barara. Maadaama ay khatarta caafimaad ay leedahay xanuunkan ay kaneecadu gudbinaysaa ee loo yaqaano dengue fever, dengue fever virus, waxaanu bulshada ka wacyigelinaynaa inay ilaaliyaan nadaafadda guud ahaan, in dhulka biyo fadhiisinka ah ama biyo qabatinka ah ay iskaga shubaan naafto si loo yareeyo taranta kaneecada, in la sameeyo qashinka laga fogeeyo oo Garadag ahaan dee dowladda hoose qashinka gurta, laakiin in qashinka la saaro gaariga dowladda hoose ee aan lagu daadin magaalada gudaheeda oo qashinka laska habeeyo sida iminka waa lasaga ururiyo si lamid iyo si ka wanaagsanba in qashinka loola hubsado, yacni gaariga qashinka gelino wixii karaanka iyaga ah. Waxaanu bulshada faraynaa inay u dhegnugulaadaan fariimaha caafimaad iyo talooyinka caafimaad ee loo soo gudbinayo, sida inay marakaneecooyin isticmaalaan, inay meelaha biyo fadhiisinka iyo godadka ay naafata ku shubaan, inay qashinka iska ururiyaan oo habeeyaan. Waxyaabahaas oo dhan baan kula dardaarmaynaa bulshada. Shaqadan wacyigelinta iyo howlqabadka way isku jirtaa, ma noqon doonto shaqadii ugu dambeysay, laakiin haddeer laga bilaabo iyo wixii ka dambeeyaba, insha Allah, wixii karaankayga ah ka maamul caafimaad ahaan, hadday wacyigelinta tahay iyo hadday anigoo maamulihii caafimaadka degmada tahayba, insha Allah waxaan
Intaan maanta uga gudbinaynaa shacabweynaha ku nool degmada Garadag waxa weeyaan xumadan dengue feverka la yidhaahdo in beryahan dambe soo korodhay ay keenaysa kaneecadu. Waxaan fariintaan u gudbinayaa ay tahay bulshada inay iska ilaaliyaan meelaha biyo fadhiisinka, ku shubaan naafato, weelasha sida shaagaga oo kale biyo ku fadhiisanayaan ay maxay ahayd ka ilaaliyaan oo naafato ku shubaan, nadaafadda hagaajiyaan. Waxaan kalan sheegayaa maanta inayn wacyigelinta.
Hadday tahay isuduwihii iyo hadday tahay maamulihii wacyigelintaba, waxay ka hadleen fariin caafimaad oo ku socota dadweynaha degmada Garadag. Sidaa ogtihiinba, waa xilli roobaad, dhulka waxaa ka jira roob baa ka da'ay, biyo fadhiisin badan baa jira. Waxaa la sheegayaa in dhulka ay ku soo kordhay xumad. Xumaddaasi waxaa gudbinaysa kaneecada. Markaa dadweynaha degmada Garadag waxaa laga doonayaa in ay ka digtoonaadaan meelaha biyo fadhiisinka ah oo iska hagaajiyaan, ayna ku shubaan naaftada iyo waxyaabihii kale ee ka daweyn karaba, sida buufimooyinka oo kale la buufiyo haddii la helayo, maxaan kugu dhahdaa, suuliyada, baraagaha, intaasoo dhan waa in laga taxadiraa. Kaneecadaasi waxay gudbinaysaa xanuunka xumadda ah. Xumaddaasina waa xumad aad u daran, Ilaahay haynaga hayee. Markaa maanta fariintayadan waxay daaran tahay in dadweynuhu ka digtoonaado arrintaa oo laga taxadiro biyo fadhiisinkaa, qashinkana laga ilaaliyo. Qashinka dowladda hoosaa u diyaara, iskarogadii bay idiin diyaarisay, intaa way guraysaa. Waa inaan qashin layska qubin, iskarogadaa layska saaraa.
Waa Madrasayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.